Dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gateen, waana isaga tacsiinaynaa dhammaanteenna. Waxaan Rabbi ka baryaynaa ummaddan in masiibada Ilaahay ka baxsho, cudurrada Ilaahay ka qaado, asagana aan maaragtay Ilaahay u naxariisto, aanan dhammaanteen dhahno waa cafinay. Jasaakum Allah khayr.
Wuxuu ahaay nin ay waahisho bahda waxbarashada, wuxuu ahaay nin ay waashay arrimaha dibadda, wasaaradda. Wuxuu ahaay nin ay weysay bulshada Soomaaliyeed oo dhan amimay. Laakiin waxaan rajaynaynaa in camalkiisa oo uu soo sameeyey beri qiyaamo ay ka muuqato Ciise. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, naxariistiisana Allah ha ku galeeyo. Qof jannadeeda ay cibaadadeeda janna ku gelaysa ma jirto. Nabiga ala yidhi: "Walaa anta yaa rasuulallaahi, walaa anaa," uu yidhi, xataa anaa. Ilaah inuu naxariista nagu galeeyo maogumahine. Ilaahay waxaan ka baryay inuu kutubkiisa midig ka siiyo.
Wuxuu ahaa waxa la yidhahdo reference ama marjac, meel aanu ka raadino brotocoolka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu noo ahaa macallin iyo la taliye. Wuxuu ahaa nin macaan oo saaxiibadiis jecel yihiin, oo aniga muddadii yareedaan meesha joogay aan bartay, ixtiraam badan u qaaday iyo jacayl, in ixtiraam badan, in akhlaaq badan. Ilaahay maanta ayuu ajarkeeda siinayaa wanaaggii uu ummadda u geystay iyo kaalintii uu dowlad dhiska ka geystay. Kulligeen waa u baroranaynaa. Taariikhda safiirka waxaan ka soo qaadanay waxaa Carabtu dhahaa nubda, in yar baan ka soo qaadanay, wakhtigoo dheer lama koobi karo taariikhdiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaan saa u sheegayaa inaysan dadka qaarkii u malaynin inaan taariikhdiisii oo dhan haynay, si aan meel hebel baa ilowday iyo waxaa loo dhihin. Marka waa soo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, milestoneska noloshiisa ayaan sheegnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaanina ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda uu kow ka yahay, wasiirada kale ee nagala soo qayb galay munaasabadan aaska ah, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee dhammaantood aaska nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, taariikhda safiir Ciise Dheere waxaa wax kooban ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka Allah u naxariisto, in muddaha uu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabaya safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah oo naxariisto. Intaasaan raba anigu inaan mataqaanaa iraahdo, ugana mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda aaska. Marka dhammaantiin ajir iyo xasana idinka siiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadan aaska ka soo qayb galay, marka ugu horeysa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda federaalka, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeed in Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana u naxariisto, godka uu u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu xasanaad iyo ajri jannatulfirdowsa u geeyo. Waxaanan dhammaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasi hurran tahay, in la isa saamaxo, in la iscafiyo, marxuumkana in la cafiyo.